Iyo haddaynu dowladaha yaryar nahay, inagu nuclear ma lihin, batroolna ma lihin, haye, macaadinna ma lihin. Halkaa waxaa u soo baxaysa innaga Ilahay waxba inama siin. Halkaana shaki dalkiisii uu ka shakiyey, oo diintiisii uu ka shakiyey, oo Ilaahay abuuray buu ka shakiyey, oo wuxuu leeyahay inagu maadaama aanay nuclear lahayn, oo maxay tahay diyaaradaha caynkaas noocaas dadka sidaa u toogta ee waxdila aanaynu lahayn, oo dabaabadaha waaweyn aanaynu lahayn, ya oo waddankeenna aanay ka jirin, maxaa la yidhahaa, damaan ijtimaaci. Damaan ijtimaaci waa maxay? Waa kanay Soomaalida ku yaacaysee, dadka waaweyn jalkay u qoreen dadkooda waaweyn welfareka. Wuxuu odhanaya inagu welfarena ma lihin, welfarena ma lihin, maxay haytay, nuclearna ma lihin, maxay haytay, warshado iyo harumarna ma lihin. Markaa shaki baa ku dhacaya inuu dalkiisiina ka shakiyo, diintiisiina ka shakiyo, Ilaahayna ka shakiyo, oo Ilaahay uu leeyahay ay u soo baxayso mar haddaanu batrool iyo nuclear aananu lahayn, Ilaahay waxba inama siin. Akbar shaki dadka maadada bartee ku talax taga, saddexdaa shaki hadday ku dhacaan, kob caleenle ka soo durdurin maayo, dalna waxba tari maayo, diinna waxba tari maayo, islaamna wax tari maayo. Marka wuxuu odhanayaa saddexdani halkay ka.